Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba odayaasha waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada ee ku dhaqan santarkaasi Abokar oo ka tirsan degmada Daroor ayaa waxaa shirkani lagu taageerayay shirweynihii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ka qabsoomay gobolka Nogob ee magaalada Fiiq iyo si dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Sidoo kalena waxaa shirkani lagaga wada xaajoonayey sidii loo sii xoojin lahaa ka qayb qaadashada howlaha dakhliga. Waxaa madashaasi uu ka qabsoomay shirkani lagu taageerayay shirweynihii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha santarka Abokar Mudane Axmed Muuse.
Shirkii sideedaad ee u dambeeyey ee xisbiga ee maaragtay ka qabsoomay gobolka Nogob ee degmada Fiiq aan maaragtay ku taageerno oon soo dhoweyno. 4tii sane ee u dambeeyey nabadgelyada iyo horumarka deegaanka uu ka fuliyey, taasba maaragtay aan maaragtay ku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay dowlad deegaanka aan maaragtay aan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna soo dhoweeyey howlaha horumarka ka socda deegaanka, islamarkaasina ballan qaaday dhankooda inay hiil iyo hooba ay la garab joogaan qaar ka mid a odayaashii ka soo qayb galay shirkani, islamarkaasina sheegay inay ka qayb qaadanayaan horumarka deegaanka ayna ka soo baxayaan waajibaadkooda saaran.
Dowladda hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay, waanu ku taageeraynaa hiil iyo hooba.
Waxaannu si buuxda u taageeraynaa hiil iyo hoobale nabadgelyada buuxda ee u heegan u tahay, u taagan tahay dowladda deegaanka Soomaalida, xisbiga Dimuqraatiga. Taas waxa weeyaan, taas baanu ku taageeraynaa.
Shirkii ballaadhnaa ee ay ku qabteen gobolka Nogob ee degmada Fiiq, go'aamadii ka soo baxay dhaqangelintooda baanu taageero ku muujinaynaa, waanu ku garab taagannahay dowladdayada. Waxaan kale oo aan isna garab taagannahay horumarka ay dowlad deegaanku ka wado. Waxaan garab taagannahay limaadka iyo dhaqaalaha inaannu dakhliga qayb lixaadle ka qaadanno.
Haddaba gebagabadii shirkan ayaa waxaa isla qaatay inay si wadajir ay uga qayb qaataan horumarka deegaanka iyo hirgelinta maamulka suuban, islamarkaasina ay qacanta ku muujiyeen taageerada buuxda ay la garab joogaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Xusbigana maamulow magacaa jiro, xusbigana maamulow madaxaa jiro, xusbigana maamule maanka nagu hayow, xusbigana maamule maanka noo dhisow, xusbigana maamulow magacaa jiro.